Ciyaar ahayd mid saaxiibtinimo ayaa lagu qabtay garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascaanood, taasoo dhexaysa ciyaartoy ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo kuwa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo daawashada ciyaartaasi ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira haween iyo ragba oo kala taageersan labada kooxood. Kooxda ka socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Alcayn oo halkaasi iyo kuwa magaalada Laascaanood oo dhigooda ahna lagu magacaabo STG. Isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sool, Jaamac Khaliif Axmed, ayaa ka hadlay bilowga ciyaarta, isagoona sheegay inay ciyaartani qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada labada gobol.
Adiga STG ee gobolka Sool, ciyaartaas oo ciyaar saaxiibtinimo oo ay labada kooxood ku qaranaysa isku ballansadeen, horena gobolka ay ugu wada ciyaari jireen. Waxaan rajaynaynaa inay ciyaartaas si nabadgelya noogu soo dhammaato, iyadoo dadweyne fara badan ay ka soo qayb galeen, ayna ka mid tahay isdhexgalka bulshada gobollada iyo dhallinyarada. Aanu doonayna inaan ku dardargelino horumarka isboortiga gobolka. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan kooxihii ka qayb dhalinyaradii ka qayb qaatay inay soo abaabulaan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dadweynaha ka soo qayb galay ee garoonka soo camiray. Waxaan rajaynaynaa inaan u soo wadno haddii Alla idmo tartamo iyo ciyaaro saaxiibtinimo sida ugu macquulsan, haddii Ilaahay idinka ay noqoto. Idinka baahda aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ciyaartan ahayd mid xamaasadeeda leh ayaa waxaa goolkii koowaad ku hormaray ciyaartooyga ka socda magaalada Burco, kuwaasoo dhaliyey gool aada u qurux badan. Waxyar kadibna waxaa goolkii barbardhaca soo keensaday kooxda garoonkooda martida loogu yahay STG, kuwaasoo helay gool kulaad, iyagoo ciyaarta haafkii hore lagu kala nastay barbardhac. Qadar nasasho kadib ayaa la isugu soo laabtay, waxaana arkayay isbedel badan oo labada dhinac sameynayeen, iyagoo goolal badan ay la yimaadeen kooxda STG magaalada Laascaanood qaybtii dambe ciyaarta. Ciyaarta ayaa wakhtigeeda loogu talagalay kasoo dhammaatay 3 gool iyo 0, halka guusha ku raacday kooxda STG ee magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuba, ciyaartan ayaa dadweynihii kasoo qayb galay aada u qancisay, taasoo ay dadweynuhu aada ugu riyaaqeen daawashada ciyaartaasi. Ciyaarahan ayaa iyagu qayb ka ah isdhexgalka bulshada labada gobol ee Togdheer iyo Sool, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.